Bismillahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka kulanka SBC oo inooga hadalno marxaladaha ka taagan Soomaaliya iyo caalamka. Toddobaadkan waxaa marti inoo ku ah barnaamijka kulanka SBC Cabdulaahi Cabdiraxmaan Axmed Cayrow oo ah gudoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka Puntland ee Hadma. Soo dhawow gudoomiye, waxaad warbixin kooban naga siisaa bal arrimaha abaaraha ee ka jira deegaanada Puntland.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaamu wasalaatu calaa rasuulih. Saaad ogtihiin, waxa weeye Puntland waxay soo martay abaar dheer 2016-kii laga soo bilaabo ama 2015-kii. Ha adka xiliyaday ugu adkeydna ha ahaadeen 16-kii iyo qeybtii hore oo 17-ka. Abaartaas waxaa ku tegay xoolo aada u fara badan. Puntlandna waxay ku tiirsan tahay waa xoolaha. Dadkeedu 70% miyi bay ku dhaqan yihiin, ilaa 30% baa lagu qiyaasaa inta magaalooyinka ku nool. Dhammaantood waxa ay ku xiran yihiin waxa xoolaha ka soo baxa iyo waxa xoolaha laga helo, ama lacag ha noqoto oo lasoo iibiyo ama la dhoofiyo. Cuntada xataa aynu cunno nooc kasta ahaato iyo daawadaynu qaadano, intaba waxay ku xiran yihiin intooda badani xoolaha wixii laga iibiyo, laga dhoofiyo. Waxaa jira marka iyaduna in badan oo kaleeto oo beera tabcata. Waxaa jira qolo iyaguna group kale oo kalluumaysta. Saddexdaa kooxood marka magaalada laga tago ayay u qeybsan yihiin nolosha dadkan ay ka helaan reer Puntland. Abaartu saddexdaba waa saameysay, saddexdaba waa saameysay. Qeybta matalan beeraleyda xijiyada ugu badanoo xijiyeysatada, geedku ma keeno xabag hadduusan roob helin, dabayl iyo roob xabagta ku keenaa. Iyagana sidaasoo kaleeto deyn deynku gaar bay galeen. Kalluunku waa la mid, wuxuu daaqaa waxa weye wax badda hoosteeda ku jira, waxaana inta badan milix hadday iska noqoto waa iskaga baktiyaaneen, biyaha celiya. Baadiyaha idinka laydinkala warrami maayo, xooluhu cawska ayay ku dhaqmaan iyo xareed. Intuba waa saamaysa. Marka abaartaasu waxay gaartay inay ilaa inta badan 700 baan u malayna, 76,026 qoys qiyaastii ayaa maya xoolahoodi xoolo waayey oo xerooday oo tuulooyinka iyo degmooyinka waaweyn ku kala xerooday.
Waayo, waxaan rabnaa deegaanada ugu badan ee haatan xilligan abaarta marka laga yimaado 2016-kii, haatan xilligan ay saameynta.
Waxa weeye degaamada inta badan isku degaan baaba u badan oo ay saameysaa. Waxa weeye dhulku wuxuu qaybsanyaan hawd. Dhulka hawdka ah inta badan roobku wuxuun rooba buu helaa, waayo dhir buu leeyahay. Dhulka aada u bannaan weeye. Waxa weeye laga bilaabo magaaladan Garoowe ilaa aad tagtid meesha la yidhaha Qandala, roobabku waa ku yaraaya. Xeebaha sidoo kaleeto roobabku waa ku yaraaya. Dhulka xeebta ah oo deexda la yihahdo iyo cadduunka roobku waa ku yare. Dayrtii baa la sugayey gugii hore xoogaa waa la iska cayntay, meelo badan baa abaar ahaa, laakiin gobolada hadda u daran waxa weeye lama oran karo gobol hebel, waxa weeye un degaan wey.
Deegaanada ugu daran.
Degaamadii marka waxay ku wada jiraan goboladoo dhan. Haddaan marka aan soo koobno meelaha ugu daran oo kaleeto degmooyinka, waxaan ku oran karaa degmo la oran karo maanta roob bay wada heshay ma jiro,
Way kala daran yihiin.
Way kala daran yihiin. Qiyaasta waxa weeye degmo degmo haddaa u rabtid, Qardho iyo Rako iyo Waaciyo intaasoo isku degaan oo dhulka Sool Plateau-ga ku yaala, 60% baa abaara. Bayla ama Dhudhub iyo Xumbays haddaa eegtid oo dhinaca hoose ka xiga dhulkaas deegaankaas, 50% baa abaara. Isku Shuban haddaa eegtid, 40% baa abaara. Boosaaso, Ufayn, Carmo oo iswata, 55% baa abaara. Qandala iyo Balidhiduna isa saaran, buuraleyda xaggeeda laga eega oo dhulka buuraleyda ah, 25% baa abaara. Caluule iyo Baargaal iyo Gumbax marka laysku daro oo xeebta u hoose ah, 65% baa abaara. Buurtinle 50% baa abaara. Laascaanood, Boocame oo isa saaran, 50% baa abaara. Garowe 60% baa abaara. Dangoro iyo degmada la yihahdo 55% baa abaara. Eyl Iyo Godob Jiraan isa saaran 55% baa abaara. Gaalkacyo Xarfo 60% baa abaara. Jiriiban 45% baa abaara. Galdogob 55% baa abaara. Taleex 60% baa abaara. Xudun 60% baa abaara. Dhahar, Xingalool, Buraan 70% baa abaara. Baran 60% baa abaara. Laasqoray 70% baa abaara. Buuhoodle iyo Werwer 20% baa abaara. Laakiin waxay dheer yihiin waa la isugu tegey, roobabaa ka da'ey, dadka waa isugu guureen, baabuur baa la rartay xoolihii. Marka abaartaas waxay keentay dadka intii guuri kartay inay galaan dhinaca Etoobiya, dhinaca Buuhoodle iyo dhinaca Togdheer iyo qeyb Sanaa ka mid oo Ceel Afweyn iyo soonkaas. Dadka halkaas qoloba meeshay ka geli kartay ayay u kala hayaan. Degaanku marka aan kuu sheegay waxa weye Puntland oo dhan. Marka degmooyinkeedii ayaan kuu sheegay mid walba inta abaarta ka ah. Lama oran karo marka meel hebla baa abaar ah, waa ku kala badan tahay. Laakiin maxay dheer yihiin kuwa kalena? Waxay dheer yihiin wax la yidhaahdo tuumiye, dadka isugu tegey, concentration wax la yidhahdo tuumiye ayay noqdeen. Kaasaa marka wuxuu keenayaa isaguna abaar kale ah. Biyaha markiiba waa lala baxayaa, daaqa markiiba waa lala baxayaa, xooluhu waa ku ficnaanayaan, laakiin maxay helayaan? Caws heli mayaan. Dhulku waxa weeye dhul abaar ah buu u badan yahay. Taas marka waxay daaq ma leh, dhulku daaq ma leh. Sawirkiisu halkaas ku jiraa, daaqiisu aad buu u yaryahay.
Waayahay, marka goobaha la isugu tegay haatan ugu badan waa meelaha?
Meelaha la isugu tago dhinaca hawdka Buurtinle markii kor looga baxo ilaa Buuhoodle, ilaa reserve area, ilaa muxuu ahaa dhulkan Laascaana korka ah oo Guumays iyo dhul kale, halkaasaa la isugu tegay. Xaggana markii Sanaag la eego ilaa Ceel Afweyn bay u guureen. Macnaha gobollo way dhaafeen borderka Puntland, way ka gudbeen xooluhu.
Meelaha ugu badan ee ay saameysay abaartu ma jirtaa dhimasho iyo in ay dadkii halkaas isaga carareen ama ay ka tageen? Hadda wataad xustay.
Dadka reer miyiga waa guurayaan. Reer magaalku tuulooyinka dadka degan dabcan kuwa aan waxba haysan waa jooga. Waxaa weliba jira kuwii hore xoolo uga dhamaadeen oo tuulooyinka ku noolaa oo maanta biyo la'aan dul fadhiya oo tuulooyinka jooga. Dad dhintay ilaa hadda ma jiro. Duunyadu waxay u carartay meeshii roobka ka da'ay oo iyaguna haddeer wax dhimasho ah oo weyn ma jiraan. Laakiin xoolaha cuduraa jira ku dhacay, sambabka iyo muxuu ahaa cuduradan yaryar oo shilintu keento ayaa ku dhacay. Kuwaasaa marka waxay u baahan yihiin in lagu sameeyo.
Warbixintaad soo saarteen qeyladhaan badan baad ku muujiseen, maxaa sababay?
Waxaa sababay waayo waxaan ku jiraa kow, annaga horta sideeda waxaan eegnaa roobka xilliga jilaalkan haddaynu ku jiro oo kale. Waxaan eegaynaa inta bilood uu socdo. Waxaan kaloo eegaynaa roobka da'ey siduu u da'ey. Haddii gugu inoo da'o matalan, xagee ku badan yahay, xagee ku yaryahay, tuuladeebaa biyala, degmadeebaa maaragtay roobka ku yaraa. Marka jiilaal kalenu u gudbaynaa. Jiilaalka kale marka loo gudbo sahan baan samaynaa annaga, waa soo wareegnaa. Wuxuu ku salaysan yahay marka bishii January iyo February intaba iyo December intaba waxaa la sameeyey kormeer, November waxaa la sameeyey kormeer oo dalkoo dhana. Intaasoo dhan waxaa la eegayey. Marka waxaan soo maray xagaa baynu soo maray, dayrtiina inteedii badnayd waa la waayey, diraacna waynu gallay. Haddaad fiirisid waa sagaal dhul waxaa jira marka gugiiba uusan ka di'in oo iyagu 9 12 bilood maraya. Taasaa marka waxay keenaysaa in la siiyo. Marka bishii November 28-keeda aan anugu qayladhaantii ugu horreysay bixinay, kadibna isdaba joog baanu bixinayn. Waxaa qayladhaanta keenaya sababtoo anagu ma lihin kayd, waxa weeye inaanu oo kama jawaabi karno. Waxaa marka khasab ah inaanu hay-adihii internationalka la falgalno. Hadda dowladdu waxay magacowday oo guddi golaha wasaaradda ka kooban, dhowr wasaaradood ku jiraan iyo annaga ka dhexow, oo hawshaas loo xil saaray abaaraha. Guddigaas baa marka hawshaas hadda gacanta ku hay. Annagu xogeyn baanu nahay. Hoggaanna waxaa u ah wasiirka wasaaradda deegaanka iyo beeraha, madaxweyne ku-xigeenkuna jerman buu ka yahay. Guddigaasaaba hadda hawshii faraha ku haya oo way dhaaftay heerkii anagu aanu ee annaga nagu ekayd, waa gudubtay. Hadda waxay joogtaa central government dowladdiisa.
Markaad sameyneysaan qiimaha, wax soo qiimeyneysaan deegaanada aad tagtaan, maxaad ku kala xulataan?
Waxaan ku kala xulnaa marka ugu horeysa horta waxaan eegnaa daaqa, waxaan eegnaa duunyadu siday tahay.
Yaase idinku heliya safaradiina?
Waxaan eegnaa biyaha, waxaan eegnaa muxuu ahaa dadka sida ay ku nool yihiin, waxaan eegnaa xoolaha waxa ka soo baxaya, waxaan eegnaa tuulo walba oo aan tagno inta bariisku ka joogo, inta badarku ka joogo, inta galeydu ka joogto, inta sonkortu ka joogtaan eegnaa. Waxaan eegnaa neefka ariga ah marka lagu bedelanayo oo qolada laga bedelanayo, matalan intee buu gooyaa kiilo oo bariisa buu gooyaa, mitaal baan eegnaa, maciishadaan eegnaa. Waxaa oo dhan markaan soo ururino waxaa noo soo baxa siday u kala daran yihiin. Scale baan u samaynaa. Roob la-aantii markii la eego waxay joogaan, marka la eego intaas waxaa nagu weheliya inta badan oo aanu nala sameeya hay-adaha internationalka ah iyo dowladda line ministerska waxaa la yidhahdo. Wasaaradda waxaa jira sida wasaaradda deegaanka, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda xanaanada xoolaha, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda beeraha, wasaaradahaas oo kale baase weyn. Hay-adahaas oo dhan iyo annagoo isku duuban baa mar sanadkiiba waxa weeye mar alla markii xilliga roobku uu dhammaado fanjeediyo ayaanu dhulka soo mara.
Waayahay, waxyaabaha inii soo baxay xilligan, xoolaha waxay ku bedeshaan biyaha oo kale iyo maciishada oo kale, ma mid ay kasii bixi karaan bay kula tahay haddaad fiirisaan? Imiseyse biyuhu ka yihiin goobahaad qiimeynta ku sameysaan? Waxay la tahay qiimeyntiin waxbaad ku aragteen in
Waan ku aragnay. Waa waxa weeye haddaad eegtid dadka u baahan oo annagu aanu isniri maantay maalintaas aan soo maray emergency ama degdeg gargaar degdega bay u baahan yihiin. Waxaan ku qiyaasnay annaga 184,704 qoys oo isugu jira dad xoolu ka dhammaadeen oo xoolo dhaqato horey u ahaa, dad IDP oo magaalooyinka ku nool oo dadkan la yiraahdo barakacayaasha, dad maaragtay dagaalo yaryar oo dalka dhexdiisa ka dhacay saameeyeen sida kuwa Galgala iyo Qandala ka dhaca ama kumiyo Dhumay iyo Dabataa ka dhacay, dad muxuu ahaa uu saameeyey dagaalka halkan Tukaraq uu isaguna saameeyey. Intaa oo dhan marka laysku daro, dad reer miyi ah oo degaankay ku nool yihiin usan biyo lahayn. Biyaha waxa weye waxaan ku xisaabtamayna markaan tagno annaga biyahan intay dhammaan karaan baan eegayna, intay ku filan yihiin, bil bay ku filan yihiin, 10 cashay ku filan yihiin, 20 cashay ku filan yihiin, 30 cashay ku filan yihiin. Qiyaas baan ka qaadanaa meeshii aan biyo joogta lahayn. Waxa weye dalkan biyihiisa 90% biyaha cirka ka soo dhaco ilaha keeno waay, berkaday ku dhacaan. Haddii aan marka roob jirin, marka ugu horeysaba biyo la-aan baa jirta. Mar haddaan biyo la-aan jirtana nolol ma jirto. Haddaan roob di'in daaq la-aan baa jirta. Markii aad daaq la-aan jirtana xoolihii dhimashaa jirta. Waa xoolihii macnaha waxa weye waad ku xisaabtamaysaa. Waxa weye weliba weheliya xoolaha hadda sanadkan abaartii hore markay kasoo baxeen way awr qaateen, way isdhaleen. Hadday isdhaleen marka waxay leeyihiin marka waa tabardarri baa jirta. Kii la dhalay iyo kii wax dhalay labaduba haddayan mar caws haysan khatar bay ku jiraan. Innaga waxa weye marka taasaa qayla dhaanta keenaysa, iyaduna waanu ka qaylinayna.
Sababta looga gaashaaman waayey arrintan abaaraha soo laalaabta mar walba Puntland roobda waxay tirahda waxaanu sameynay xirmooyin iyo waxyaabo lagu guuleysan karo oo kayd ah.
Waxa weeye xirmooyinka la sameeyaa waa wax laynagu caawiyo. Inagu miisaaniyad tabareed ma lihin oo inta subax loo dhaqaaqo mashruuc intaasoo baroodo biyo xiraha la sameeyo. Laakiin waxa weye iyaga lafkood biyo xireenadu waxay ku xiran yihiin again roobkii bay ku xiran yihiin markaas. Laakiin waxay taraan meeshay berkadu waxa yar ka qaadaysay intaasoo kun oo qoys baa hal qoys ama laba ama saddex baa berkada cabaysay. Kan waxaa laga yaabaa 3 bilood inay cabaan dad aada u fara badan oo reer miyi ah oo ay ku filaato oo gaarsiiso ama ku dhoweyso xilli roobaadkii kale. Laakiin haddii xilli roobaadkaas soo socday seejiyo, iyadana waxa weeye meeshii sidii bay u qalalaysaa. Taas marka waxa weeye iyaduna meesheeday leedahay.
Biyo xireenada hadda la sameeyey ilaa dhowrka labada gaarayay ma shaqeeyaan? Goobaha tagteen ma ka shaqeynayeen hadda?
Haddii roobka doo waa buuxsamaa.
Laakiin markaa qiimeynta sameyneyseen meelahay ku yaaleen ma ku
Markii roobka doo meelay ku yaalleen qaarkood roobkaba rooba ma qaban, waa qalalayana.
Waayahay, saadaasha xilligan maxay idinla muuqataa? Xilligan abaarta ama roob baa soo dhow mise waa lagu sii jiri doonaaba?
Horta sideeda Ilaah baa roobka shubaa, xilligu isagu rabo buuna shubaa. Inagu ma oran karo. Hadda waxaynu ku jiraa matalan Soomaalidu xilliyay ku xisaabtantaa. Xilliga gugu du'aa bilo dirir baa la yidhahdaa. Mar buu lix weeyo lixdaba da'a, mar buu laba da'a, mar buu hal wiig da'a. Hadda innaga in dhoweyd wuxuu da'ayay wiiga u dambeeya Abril iyo wiiga u horreeya May.
Mana badna. Inta roobku inoo da'aa waa soo yaraatay, intuu ku da'aa waa yar tahay, intuu socdaa waa yar tahay, intuba way yaraadaan. Taasaa marka waxay keenaysaa marka innaga hadda waxa weeye waxaan ku xisaabtamaynaa ilaa Abril dhammaato, waxaan isleenahay waxay noqon kartaa abaar, jilaal baa lagu jiri karaa, lakin ilahay roob waa shubi karaa, hadda bisha tan inoo shubi karaa.
Ka jawaabidda baaqyada aada dirtaan intee bay la egtaa?
Jawaabdu aad bay u yar tahay, laakiin way jiraan wax hay'ada ka jawaabay waa jiraan, ama wixii hore ay wadeen socodsiiyey oo kor u soo qaaday, ama wax cusub keenay, intuba way jiraan, laakiin wax ku filan weli wax jawaaba maaha.
Idinka had ma ahaan marka xogta unbaad urursaan oo soo gudbisaan mise waxuun gargaara dibcelina samaysaan?
Annagu waxaan looma dhiibo annaga gargaar. Waxaanu annagu hawsheedu tahay inaan xogta ururino, inaan hay'adaha u gudbino, inaan hay'adaha shirino, inaan dowladda u bandhigno. Dowladdu markaa inay qoondo samayso, haddii dowladdu ka qayb qaadanayso, golaha wasaarada go'aamiye qoonday samaysaa. Marka waxaan rajaynaynaa waa wasaaradahan inay golahan wasaarada hadda la sameeyey inay maaragtay iyagaa hawsha loo sameeyeyba, iyo hadday wax la qoondayn karo iyo haddii kale markaasaa laga tashanaya.
Maadaama idinku qiimeynta aad soo gudbisaan, aadna keentaan, hay'adaha iyo dowladduna ay jawaabta bixiyaan, dadka ay saameynta ku yeeshaan abaaraha ama xilliyada kale wax dhacaan waxay sheegaan inaysan sidii loogu talagalay xogaha laga qaaday u baahnayn aan loo gaarsiin oo kale, ma ku dabagashaan idinku maadaama idinku xogta keentaan?
Waxaa ka mid ah annagu xogta aan keennaa waxa weye waa soo maraa. Dadku horta sideeda dhaqan bay leeyihiin. Dadkeenu waayadan dambeeto dhaqan samaysmay baa jira. Haddii maaragtay meel wax la siiyo, marna horta hoo laguma baahi beelo. Dadku marka waxaa la eegayaa inteebaa liidata, tuulaa la imaanaya, tuulada waxaa la leeyahay inteebaa biyo gadan kartay. Haddii matalan biyo la yidhaha intee baan gadan karin, waa la qiyaasaya, 60% baan gadan karin, 60-kaa wax la siinaya. 40-kii marka haray wuxuu ku oranayaa aniga ima soo gaarin, haddaa weydiisid annaga ma aanu arag bay oranaya. Marka labaad waana qaybsadaan hadda, waa gaaraa. Marka haddii baahidu jirto odayaasha iyo kulli way gaarsiiyaan. Dhaqanka samaysmana waxa weeye si wax badan loo helo wixii hore waa la ankiraa, waa dhaqan samaysmay. Markaan tagno kuwa aan ognahay annagu oo aan dabagallay oo la geeyey, waa dabagallaa, waa tagnaa. Tuulo walbana hay'addu markay wax geynayso way noo sheegaan, tuulo hebla waxaasaanu geynayna. Markaanu wixii marka dambe waxaan ku samaynaa kormeer. Tuuladii waa tagnaa, degmadii baan tagnaa, maamulkii baan u tagnaa. Marka horena waxaa la amraa inay maamulka degmada ka dhacaan iyo kan gobolka, oo waxa ay wado hay'addu ay kala xiriirto. Laakiin annagu waxaanu siinaa tuulooyinka liita oo degmadaasa magacyadooda, tan biyahala, tan dadku maaragtay raashin la'aanta u ildaran yihiin oo dadka masaakiinta ay ku nool yihiin, inta population ah oo ku nool meeshaas qiyaasta, ama miyiga ha deganaadeen ama magaalada ha deganaadeen, waanu siinaa.
Waxaa jira xirmooyin dhul beereedyo ama ceelal iyo tuulooyin laga samaysto, taasna reebaadiyo cabashooyin ama xool raacsato cabashooyin badan bay ka muujiyaan oo waxay dhahaan waxyaabaha in xoolihii meesha ay ku nagaan waayaan bay ka mid tahay. Taa ka war.
Taas waxa weeye waxa iskale wasaarad baa leh, annagu shaqo kuma lehin xirmaysiga.
Saameyn ahaan bay idinla muuqataa
Xirmayntiga laakiin way leedahay, dhibteeday leedahay. Waxa weye dadkan daaqa xiranaya oo matalan ama ganacsiga u xiranaya ama waxa kale u xiranaya, dee dadka reer miyiga ah oo ninkii guuraaga ahaa dooxadii uu daaqi jiray marka silig lagu ooto oo nin isaga lamid la ooto, mararka qaarkood dagaal bay keentaa. Dhibteeday leedahay, dhibteeda bay leedahay. Waana runtood hadday yidhahdeen dhib baan ku qabnaa, annagu saasaan aaminsanahay.
arrinta beeraha taab
Laakiin dhulka waxbay tartaayo, waa soo celisaa.
arrinta beeraha taabatay, beeraleyda waxaa tiri iyagana sidoo kale way abaaroobeen.
Way abaareen.
Hay.
Hadda waxaa jira matalan durdur bay lahaayeen, togaasaa biyo mari jireen, togaasu biyuhu u celin jiray. Waxaa dhacday marka 3 sano, 2 sano ama 4 xilli roobaad ama 5 ama 6 baan biyo marin. Biyihii hoos loo qodayna waa kharaariye, kuwii kalena maba soo marin oo xareedda ah. Taas marka waxay saamaysay ilaa 15,000 oo qoys in dad lagu qiyaasay. Kalluumaysigu waa la mid iyaguna
15,000 oo qoys deegaanada Puntland gudaheeda.
dagaalada Puntland oo dhan waaye, ma aha waa meel 50 baa degan, meel 20 baa degan, meel 5 baa degan, meel 10 baa degan, meelba in baa ku nool. Marka waxa weeye meel waa tuulooyin weeye oo beeraleyba ah. Marka kuwaasoo dhan hadda waxay u baahan yihiin dalag uma soo go'en, marka gargaar bay u baahan yihiin.
Cuntay u baahan yihiin ay ku sugaan xilli roobaadka. Dabcan waxay u baahan yihin wixii kaloo lagu caawin jiro oo ay wax ku beeran lahaayeen bay u baahan yihiin.
Aada baad mahadsan tahay. Waxaad tiri geedka xabagta bilowga aad ku bilowda wareysiga inuu isaguna saas oo kale uu saameyn u yeeshay. Isaga wax qiimeyn ma ku samayseen dadka ka ganacsada ama isticmaalo ama u beermo?
Geedka horta waa geed Rabi beeray weeye. Meel buura ah buuna ku yaalaa, buuraley buu ku yaallaa, dhowr nooc buuna u kala baxa geedkaas. Marka qaarna waxa weeye waa moxor iyo maydi baa la kala yidhahda. Moxorka lafkiisu laba usii kala baxa, mid sida qaroonta ah baa jira, moxor madow baa la yidhahda. Dhirtaasu marka waxa weeye geed kasta oo xabag bixinaya, sida kuwa quraca ma waad ku aragtay meelahan xabag wax bixinaya, sidaasoo kale marka roobka ku doo xididkiisu qoyo, jiilaalku marka wuxuu sameeyaa baa la sarcaa. Waxaa la sameeyaa qalab loogu talagalay yaa diirka lagaga qaadaa. Qalabka ay diirka kaga qaadaan mingaaf baa la yidhaha, mingaafka ayay kaga qaadaan. Markay ka qaadaan, marka dambe misna waxaa fusha qolof yar, qolofta laga qaadaa, xabag buu soo daaya. Xabagtaasu marka haddii uusan geedku marka roob helin oo iska abaaroobo, xabag ma dhalayo, xabag badanuu dhalayo ma jirto. Dhirtii marka waxaa keentay hadday muddo abaar ahaayeen, dee waa caana yareeyeen, macnaha xabagtii kasoo go-eysay waa yar tahay. Dadkii marka ku noolaa, kuwa ka ganacsada iyaga iska daa, waxaa laga hadlaya annagoon ka hadlayna noloshooda eegnaa, waa kuwa iyagu sarcada oo golayaasha fadhiyo, xijiga leh oo qoysaska ah. Kuwaasoo meelaha qaarkood ilaa 500 oo qoys baa fadhiya tuulooyinka qaarkood, degaamada qaarkood ilaa 1000 qoys, ilaa 1500 oo qoys baa ku nool, sida degaamada maaragtay Qandala iyo Caluule iyo degaamadaas buuraleyda ah oo laga isticmaalo, degaamadan Sanaag oo kaleeto, sida buuraleyda Sanaag oo kaleeto. Marka waxaasoo dhan waxay ku tiirsan yihiin oo keliya waxa weye sarcaas. Sarca marka maxay qaataan iyaga? Deyn bay sii qaataan. Dadkan ganacsatada ah deyn siiya. Horta sidoo deyn kama baxaan kuwa ganacsatada ah maaragtay, yaa deyn siiya, deyntaasay ku shaqeeyaan oo cunaan, hadhowna xabagtay u keenaan, xabagtaasay qiimo ka siiyaan. Maxaa dhacday marka? Deyn buu qaatay, deyn kaluu qaatay, xabagtii ma celin marka, ilaa xabagtii geed kama soo go'in. Marka dhibta haysataana iyagana oo meesha ay gargaarka uga baahan yihiin taas weyaan, xagga cuntada laga caawiyo.
Aada baad mahadsantahay. Maxaa baaq xilligan aada jeedinaysaa?
Baaq waxaan u jeedinaynaa hay'adaha internationalka ana waxaan leenahay humanitarianka ama arrimaha bani aadamka ka shaqeeyaan in badanoo iyaga ah waxay ku jiraanin, waana u mahad celinaynaa waxay ay na tareen, waa uga mahad celinayna, laakiin naguma filla baan leenahay, hanaloo kordhiyo. Si marka haddii jiilaalkanu dheeraado, waxaa imaan karta abaar, xoolaha iyo dadkuba dhintaan oo aan gugan la waayo. Ilaa waxaan eegaynaa annaga guga haddii la waayo, waxaa imaanaysa marka xoolaha iyo dadkuba waa dhimanayaan. Marka dadka xoolaha ku noolaa markay xooluhu dhintaan, iyana waa la dhimanaya. Iyaga waxaan ujeedinaynaa in dadkaa la badbaadiyo iyo dunyadaas wixii hadda xilligan ahna inta dhiban in wax la siiyo, wax loo kordhiyo. Dadkeenna iyagana baaq baan ujeedinaynaa, waxaan leenahay in fadhiga laga kaco oo aan hadhowdii Soomaalida maaragtay waa geela kala dhici jirta, xukuma mahmahi jirtay, qaylo warma kama tumaan, waran lama tuman karo ama buntuq lama heli karo marka geela lagaa dhaco. Laakiin haddaad markaaga hore kaydka sii haysatidoo warankaagu kuu diyaariya, haddii col kuu yimaado waad dagaalka waa iska celin kartaa, soo maha? Kuwana waxaan leenahay qaylo waran kama tumaan, waa in la kaco oo dowlad iyo shacabba isku tiirsanaadaan, loona diyaar garoobo sidii dadka gargaar loo gaarsiin lahaa.
Abaarihii ugu dambeeyay ee Puntland ka dhacay, saa adigu waa xusay, saameynta ugu macquulsanayd ama ugu xanuunka badnayd ee ay ku yeesheen deegaanada iyo dadka maxaa kamid ahaa?
Waxaan oran karaa ilaa saddex qaybood. Dee sidaan kuu sheegay, ilaa hadda waxaa jooga 52,026 qoys oo xoolihii ka dhammaadeen oo tuulooyinka boqol boqol iyo laba boqol u degan iyo magaalooyinka waaweyn. Kuwaasu matalan waa xanuun weyn weeye, dad xoolo lahaa, nin shalay taajir ahaa oo maantay tuugsanaya way oo kale wey. Shalay buu taajir ahaa oo millionaire ahaa, maantana waa tuugsanaya. 2000 oo neef buu lahaa, abaartii baa qaaday, isagii reerkiisiiba waa bestood. Waa qodob. Ama kay ama 20 ama 30 baa horay, waxaan ku filan baa horay, waa kuwa ugu xanuunka badan. Deegaanka markaa martid waad xanuunsanaysa, sababtoo dhul gubtay baad arkaysaa meelaha qaarkood oo 3 xilli 4 xilli aan roob ka di'in.
Waxaad arkaysaa biyihii la cabayey lafkoodii oo dhulka hoostiisa ku jiray oo qaraar noqday, shalayna la cabi karay, maantana aan la cabi karayn oo milixiisu bedelay, sababtoo ah dhagaxii ay ku jireen baa ku milmaya, biyihii ka mayri jirena male iyo roobkii ka mayri jiray. Waxyaalahaasoo kaleeto waxa ugu xanuun badan wey. Waxaa kaloo ugu daran oo xanuunka keenaya waxa weeye abaartii oo waagii hore 5 sano ilaa 10 sano ahaan jirtay, oo hadda aadba moodid inay labadii sanoba mar mid kaa qaylasiisa ay dhacayso, meesha awal shanta ka ahayd ama 10-ka ka ahayd. Waxyaalaha dhibta badan wey.
Aada baad umahadsan tahay. Uu mahadsan yahay Cabdulaahi Axmed Cabdiraxmaan Cayrow, guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka Puntland, oo barnaamijka kulanka SBC toddobaadkan marti inoo ku ahaa. Daawadayaal, barnaamijkii oo istuudiyaha SBC ee Garwe idinka imaanayana waa naga intaa. Intaynu dib u kulmayno, nabad.